Wargelin muhiim ah: shirkadaha xajka iyo cumrada ee Nugaal Travel Agency iyo Kafi Travel Agency ayaa bilaabay barnaamijkoodii cumrada ee mas-uuliyadda weyn ay iska saareen inay si fudud kusoo cumreystaan shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay booqdaan goobaha barakeysan, iyagoona sii laba jibaaray dadaalkoodii tan iyo muddadii ay soo bilaabantay midnimadooda shaqo iyo iskaashigooda caawinta mujtamaca Soomaaliyeed. Haddaba adeegyada ay bixiyaan shirkadaha mataanoobay ee Kafi Travel Agency iyo Nugaal Travel Agency ayaa kala ah: 1, fiisaha; 2, tigidhka go and back; 3, hoteliska Maka xaramka u dhow; 4, hoteliska Madiina Markisiya; 5, transportationka; 6, masaaraadka booqashada goobaha barakeysan ee taariikhiga ah; 7, serviceka; 8, hage culamo acmaasha ka caawinaysa kuna hagaysa dadka cumreystayaasha ah, iyagoona gebi ahaanba xal u helay duruufooyinka safarka ku xeendhaaban ee muwaadinka ay u baahnaan lahaayeen. Kuwa sida weyn xurmada uga helayna shirkadahani ayaa waxa ay yihiin muwaadiniinta safarkooda ku qatamo cibaadeysi iyo inay si dhib la-aan ahi ku gaaraan ama ku gaarsiiyaan goobaha barakeysan ee waddanka Sacuudiga. Madaxa guud ee shirkadda Kaafi iyo Nugaal u qaabilsan qeybta xajka iyo cumrada, Sheekh Cabdifataax Maxamed Xirsi, ayaa shir uu ku qabtay caasimadda Garowe ku faahfaahiyey liiska ugu horeeya ee xamlada ah in ay dhoofin doonaan 1da bisha, isagoona intaasi ku daray in ay u furan tahay dhammaan shacabka doonaya in liiskaasi lagu daro amaba qeyb looga dhigo muctamiriinta ay qeybqeybta ugu qaadayaan dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalooyinka Maka iyo Madiina.
1446. Waxaa halkan insha Allah aan usoo gudbinaynaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra iyo shirkadda Kafi Travel Xaj and Cumra inay insha Allah waxa weeye si joogta ah uga shaqeynayaan xajka iyo cumrada, oo si bilo ah ay u bilaabeen inay magaranaysaa cumradii u qaadaan. Walilaahi alxamdu, bishii Julaay, bishii toddobaad, dafcaddii iyo gruubkii u horeeyay bacda alxaj ayay shirkaduhu direen. Bisha saasoo kale bishii sideedaad gruub labaad ayaa baxay. Bishan Sebtembar aynu ku jirno 28-keeda waxaa baxaya gruub kale oo ay iska kaashanayaan shirkadda Nugaal iyo Kaafi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan rabnaa dadka inaan ugu bishaarayno in ma garanaysaa fursadda qaaliga ee thamiinka ay ka faa'iidaystaan. Shirkaduhu waxay u diyaariyeen adeeg hufan oo wanaagsan bay u diyaariyeen dadka muctamiriinta ee beytka Ilaahay ziyaaranaya. Qof walba jinsiyadda ama baasaboorka uu wata wadankiisaas ayuu kasoo xajin karaa, laakiin cumradu waa open weeyaan. Cumradu qofka baasaboor European, Maraykan, noocuu doona ha wato, waa loo
Si kastaba, waxaad xafiisyada shirkadaha mideysan ee Kafi Travel Agency iyo Nugaal Travel Agency uga soo dalban kartaa nambarkan shaashada ku qoran wax allaala wixii la xiriira safar ee aad u baahan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.